Waxaa rumoobay oo yimid ballankii dhabta ahaa, yowma yunfakhu fi ssuuri fata'tuuna afwaaja. Waa maalin malaggu uu afuufi doono suurka si dadku ay uga soo baxaan qabuurahooda. Waxay dadku imaan doonaan iyagoo ummado ummado kala ah oo ummad walba uu la socdo imaamkeeda ama hoggaankeeda. Waxay dadku wada imaan doonaan iyagoo qaaqaawan oo kabola'aan ah. Waa maalin indhuhu ay wada taagmi doonaan oo aysan milicsan doonin. Waa maalin qorraxda lagu soo dhowayn doono madaxa korkiisa. Waa maalin samadu ay dildillaaci doonto oo ay kala googo'i doonto. Waana maalin qorraxda inta la isku kuuso ama la isku laabo oo iftiinkeeduna uu ka tegi doono. Waa maalin dayaxa uu nuurkiisu ka tegi doono. Waa maalin xidiguhu ay kala firxan doonaan oo ay soo daadan doonaan oo nuurkooduna uu ka tegi doono. Markaas baa mujrimiinta jahannamo loo kaxayn doonaa iyagoo harraadan oo lugaynaya. Sidoo kale waxaa muttaqiinta iyagoo karaamaysan oo wufuud ah loo xashrin doonaa Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa. Sidoo kale maalinkaas aadka u weyn ahwaashiisa waxaa ka mid ah shahaadatu shuhuudi calaa acmaali alcibaadi yowma alqiyaamah, markhaati furidda markhaatiyaasha ee maalinka qiyaamaha. Haddaba waa qof ma markhaatiga ugu horreeya ee soo istaagi doona si uu kuula doodo maalinka qiyaamaha? Yaa waay markhaatigan maalinka qiyaamaha kugu markhaati furi doona adigoo taagan Rabbigaaga hortiisa subxaanahu wa tacaala? Bal haddaba ku feker oo suurayso adigoo hortaagan Allaha Rabbulcaalamiinka ah subxaanahu wa tacaala, oo ay bilaabatay goobtii markhaatiga, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu bilaabay inuu kuugu yeero markhaatiyaasha. Waa imise markhaatiyaashu? Markhaatiyaashaasuna waayo? Xalqadan gudaheeda ayaan kaga bogan doonnaa inshaa Allahu tacaalaa. Dhagaysi wacan. Waxaa bilowday isla xisaabtankii, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa oggolaaday in ay soo galaan markhaatiyaashu. Maxkamadda caddaaladdana kama markhaati furaan waxaan ahayn markhaatiyaal runta oo keliya sheegaya. Waxay markhaatiyaashu bilaabeen in ay yimaadaan. Markhaatiga ugu horreeyana waa rususha Alle calayhim assalaatu wassalaam. Markaas baad arkaysaa markhaatiga ugu horreeya oo yimid si uu kuugu markhaati furo. Bal eeg oo suurayso markuu Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, oo ah sayidu khalqillaah, ahna qofka Allaha Rabbulcaalamiinka ah subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu qiimaha badan, uu Alle subxaanahu wa tacaalaa hortiisa yimaado si uu kuugu markhaati furo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratul Axsaab dhexdeeda ku yidhi: Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebi Muxamedow, waxaan ku soo dirnay si aad uga markhaati kacdo in aad ummaddaada gaarsiisay risaalada, oo kuwooda mu'miniinta ahna aad naxariis iyo janno oogu bishaarayso, oo kuwooda caasiyaasha ah ee xaqa beeniyeyna aad naarta ooga digto. Waxaad arki doontaa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam isagoo hortaada taagan oo Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa kugula doodaya. Alle subxaanahu wa tacaalaa hortiisa ayuuna kuugu markhaati furi doonaa, isagoo kuu doodi doona oo kuguna markhaati furi doona Alle subxaanahu wa tacaalaa hortiisa. Adigu maxaad odhan doontaa? Maxaadse samayn doontaa maalinkaas? Kadibna waxaa soo gelaya markhaatiyaasha intooda kale. Xaaladda uu addoonku ku sugan yahay marka uu Rabbigiisa hor taagan yahayna waa xaalad aad u weyn. Markaas buu wuxuu arkayaa ummaddii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidoo kale intay u imaadaan ku markhaati furaya. Waxay Nebi Muxamed ummaddiisa imaanayaan iyagoo addoonkan ku markhaati furaya. Mid walba wuxuu midka kale ku markhaati furayaa wixii uu soo hormarsaday. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: Litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waxaan idinka dhignay ummad la doortay oo dhexdhexaad ah, Si aad maalinka qiyaamaha ummadaha kale ugu markhaati furtaan in rusushoodu ay gaarsiiyeen risaalada Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama maalinka qiyaamaha idinkugu markhaati kici doonaa inuu idinsoo gaarsiiyey risaalada Rabbigiisa. Waayo cidda ku markhaati furi doonta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama ummaddiisa? Yaa waaye qofka inagu markhaati furi doona? Yuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u dooran doonaa inuu ummaddan ku markhaati furo? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratu Nisaa dhexdeeda ku yidhi: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida." Sidee buu dadka xaalkoodu noqon doonaa maalinka qiyaamaha markii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa keeno ummad walba rasuulkeeda si uu ooga markhaati kaco wixii ay soo sameeyeen, oo sidoo kale Nebi Muxamedow adigana Rabbigaaga uu ku keeno ama uu kula yimaado si aad uga markhaati kacdo ummaddaada in aad gaarsiisay risaalada Rabbigaaga? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inuu ummaddan ku markhaati furo u dooran doonaa sayida alawwaliina waalaakhiriin, imaama annaasi yowma addiin, Rasuulullaahi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ahaan jiray mid haddii aayaddan lagu dul akhriyo intuu qaariga joojiyo kadibna oyn jiray sala Allahu calayhi wasalam maqaamkan aadka u weyn awgiisa. Waxay sala Allahu calayhi wasalama indhihiisu ka ilmayn jireen maqaamkan weyninkiisa awgii. Kadibna maxaa xiga? Aan ku sii soconno aayadda xigta. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama qaariga joojiyey ka hor inta uusan akhrinin. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu alrasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiida." Waxay maalinkaas kuwa Alle subxaanahu wa tacaalaa ku gaaloobay ee rasuulkiisa khilaafay ee ateeci waayay ku tamaninayaan inuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhulka la simi lahaa oo uu iyaga iyo dhulka isku mid ka dhigi lahaa oo ay ciidda noqon lahaayeen si aanan loo soo saarin. Mana awoodi doonaan in ay Alle subxaanahu wa tacaalaa ka qariyaan hal shay oo qalbigooda ku jira. Alle ayaana afka ka sharootayn doona oo ka aamusiin doona. Markaas baa waxaa wixii ay soo camalfaleen ku markhaati furi doona jawaarixdooda ama xubnaha jirkooda. Markaas buu mid walba oo kaafir ah wuxuu odhan doonaa: "Yaa laytanii kuntu turaaba, shallaytadaydiyee haddaan ciid iska noqon lahaa." Markaas baa waxaa sii socon doona markhaatiyaasha wufuuddooda, kuwaasoo Alle subxaanahu wa tacaala u imaanaya adigoo weli taagan Alle subxaanahu wa tacaalaa hortiisa. Yaa waaye cidda kale ee kugu markhaati furi doonta kuwan gadaashooda? Markaas baad waxaad arkaysaa malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaalaa iyagoo horay u soo socda si ay iyaguna kuugu markhaati furaan. Malaa'ikaturaxmaani jalla fii culaah marnaba kuma caasiyaan wixii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa faray, bal waa kuwo ku tartamaya in ay sameeyaan wixii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku amray. Malaa'igta ayaa horay soo maraysa oo imaanaysa si ay u markhaati furaan, waxaana markhaati kacaya malaa'igta Alle ee karaamada badan ee kaatibiinta ah, alladiina yaclamuuna maa tafcaluun, kuwaasoo garanaya oo korjoogto ka ahaa wax walba oo aan soo camalfalnay. Wamaa hum cannaa bighaa'ibiin, waxayna ahaayeen kuwo aanan marnaba inaga maqnaanin. Yarawnanaa min xaysu laa naraahum, waxay inaga arkayeen meel inagu aynaan ka arkaynin, waxayna diiwaangelinayeen dhammaan acmaasheena. Waa kuwo lagu kalsoon yahay oo xufaad ah, waxay u qoraan sida runta ah oo keliya, iyagoon waxbana ku siyaadinin oo waxbana aanan ka dhimin.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah fii suurati Alinfitaar dhexdeeda ku yidhi: "Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun." Kadibna waxaa kugu markhaati kacaya dhulka, xitaa jamaadaadku waa ay markhaati kici doonaan maalinka qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Zalzala dhexdeeda ku yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, yowmaidin tuxaddisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, markuu dhulku wada gariiro oo uu aad u ruxmo, wa akhrajat alardu athqaalaha, oo uu iska soo saaro waxa gudihiisa ku jira oo maydad iyo kaydadba leh, wa qaala alinsaanu maa laha, oo dadku iyagoo argagaxsan ay isweydiiyaan dhulkii maxaa ku dhacay, yowma-idin tuxaddisu akhbaaraha, maalinka qiyaamaha wuxuu dhulku ka warrami doonaa wixii dushiisa lagu sameeyey oo khayr iyo sharba leh. Bianna rabbaka awxaa laha, maxaa yeelay Alle ayaa ku amray subxaanahu wa tacaala inuu ka warramo wixii lagu sameeyey dushiisa. Maalaha, dhulkii maxaa ku dhacay? Maalinka qiyaamaha ayaad ogaan doontaa wixii ku dhacay markuu gilgisho. Maalinka qiyaamaha ayaad ogaan doontaa wixii ku dhacay markuu iska soo saaro culayskii ku jiray. Maalinka qiyaamaha ayaad ogaan doontaa wixii ku dhacay markuu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa ka hadlo. Maalin buu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam wuxuu akhriyey aayaddan aan hadda akhrinayno oo ah yowma-idin tuxaddisu akhbaaraha. Markaas buu sala allahu calayhi wasalama intuu joogsaday wuxuu yidhi: "Atadruuna maa akhbaaruhaa?" Ma garanaysiin waxa uu yahay akhbaarkeeda? Wuxuu yidhi: akhbaarkiisu waa inuu maalinka qiyaamaha naf walba wixii ay dushiisa ku samaysay oo khayr iyo sharba leh uu uga markhaati kaco. Wuxuu dhulku maalinka qiyaamaha odhanayaa: dushayda ayaa sidaas iyo sidaas ku samaysay maalinkii sidaas iyo sidaas ahaa. Balse xadiiskan waa uu daciifiyey Ashaykhu Alalbaaniyi raximahullah. Qofkii dhulkan dushiisa wanaag ku sameeya waa uu uga markhaati kici doonaa maalinka qiyaamaha, bal waa uu u ooyaa marka uu adduunyada ka tagayo oo uu dhimanayo, taasoo cagsi ku ah kuwa kaafiriinta ah iyo kuwa faasiqiinta ah iyo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeela. Wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaala Suuratu Dukhaan dhexdeeda ku yidhi: "Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard." Dhulka iyo samaduba markii la halaagayay Fircawn iyo qowmkiisa kama murgin oo kama ooyin ka tegiddooda iyo dhimashadooda. Intaas kadibna waxaa kugu markhaati furaya xubnahaaga. Waxay xubnahaagu kugu markhaati kici doonaan adigoo taagan banka qiyaamaha, kuwaasoo kale ah gacmaha iyo lugaha iyo carabka. Wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur dhexdeeda ku yidhi: "Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun." Cadaabka maalinka qiyaamaha waa maalin carabkoodu uu ku markhaati furi doono wixii uu ku hadlay, oo gacmahooda iyo lugahoodana ay sheegi doonaan wixii ay soo sameeyeen. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Yaasiin dhexdeeda ku yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Waa maalin mushrikiinta afkooda aan xeri doonno oo aysan hadli doonin. Waxaana ka hadashiin doonnaa gacmahooda oo waxay sheegi doonaan wixii ay ku soo qabteen. Sidoo kale lugahooda ayaa sheegi doona wixii ay ugu socdeen iyo halka ay ku aadeen iyo wixii dembi ahaa ee ay ku soo kasbadeen. Sidoo kale waxaa xadiis ku soo aroortay in ibnu aadamku uu doodayo oo uu inkirayo inuu isagu soo sameeyey ficiladaas aadka u foosha xun.
Markaasna looma baahno markhaatiyaal kale ee waxaa markhaati ugu filan xubnaha jirkiisa. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك فقال: هل تدرون مما أضحك؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: من مخاطبة العبد ربه، يقول: يا رب ألم تجرني من الظلم؟ قال: يقول: بلى. قال: فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهدا مني. فيقول: كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا، وبالكرام الكاتبين عليك شهيدا. فيختم على فيه، ثم يقال لأركانه: انطقي، فتنطق بأعماله، ثم يخلى بينه وبين الكلام، فيقول: بعدا لكن وسحقا، فعنكن كنت أناضل. Waxaa Anas ibnu Maalik, Allaha ka raalli noqdee, laga wariyey in uu yidhi: kunnaa cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid ah oo aan rasuulka sala allahu calayhi wasalama la fadhinnay, fadaxika faqaal, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama qoslay oo wuxuu yidhi: hal tadruuna mima adxak? Ma garanaysaan ama ma og tihiin sababta aan u qoslayo? Qulnaa: allaahu warasuuluhu aclam. Waxaan dhahnay: Alle iyo rasuulkiisa uunbaa garanayaan. Qaal: min mukhaatabati alcabdi rabbih. Wuxuu yidhi: waxaan ku qoslayaa sheekada dhexmari doonta addoonka iyo rabbigiisa. Yaquulu: yaa rabbi alam tujirnii min aldulm? Wuxuu addoonku odhanayaa: Rabbigaygiyow, miyaadan iga badbaadin oo aadan iga ammaan gelinin dulmiga ama in aad i dulmiso? Qaala yaquulu: balaa. Wuxuu yidhi markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: balaa, ama haa oo haa, waan kaa ammaan geliyey. Qaala: fa innii laa ujiizu calaa nafsii ilaa shaahidan minnii. Markaas buu addoonku odhanayaa: anigu ma oggoli inuu igu markhaati furo ilaa markhaati jinsigayga ka mid ah mooyee. Fayaquulu: kafaa binafsika alyawma calayka shahiida wabilkiraami alkaatibiina calayka shahiida. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: maanta naftaada ayaa markhaati isugu filan iyo malaa'igtii kiraaman kaatibiinta ahayd ee dushaada saarnayd. Fayukhtamu calaa fiihi humma yuqaalu liarkaanih. Markaas baa inta afkiisa la xero oo la aamusiiyo kadibna addimadiisa lagu odhanayaa: intiqii, hadal. Fatantiqu biacmaalih. Markaas bay addimadiisu hadlayaan oo sheegayaan wixii camal ahaa oo ay soo qabteen. Humma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam. Kadibna waxaa loo sii daynayaa oo loo fasaxayaa hadalka. Fayaquulu: bucdan lakunna wa suxqan, facankunna kuntu unaadil. Markaas buu wuxuu xubnihiisa ku odhanayaa: hoog iyo halaag baa idiin sugnaatayee idinka ayaan idiin doodayey. Kadibna markay xubnaha hadlaan oo ay ku markhaati furaan saaxiibkooda, ayuu isagoo la hadlaya wuxuu ku odhanayaa: lima shahidtum calayna? War maxaad inoogu markhaati furteen? Markaas bay waxay xubnihiisu oogu jawaabayaan: antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay. Waxaa inaga hadashiiyey Allihii wax walba ka hadashiiyey. Sidoo kale waxaa qofka bani aadamka ah ku markhaati furaysa naftiisa, markhaati furiddaasoo ahaanaysa marka uu qofku dhimanayo oo uu sakaraadayo, markaasoo shallaytada iyo qoomamayntu aysan waxba u taraynin, markaasoo qofku uu ku sugan yahay shallaytada halkii ugu sarraysay iyo xanuunkii ugu darnaa. Waxaana albaabka towbada laga xiraa qofkaan horay u towbad keenin. Markaas buu qofku qiranayaa oo naftiisa ugu markhaati kacayaa inuu yahay mid aad u gaabiyey oo xadgudbay. Xilligaasna hamigiisa ugu sarreeya waa in uu yidhaahdo: rabbi irjicuun, Ilaahayow dib ii celi, lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt, si aan ugu daba tago wixii aan soo dayacay ee iimaanka iyo daacada ahaa oo aan camal wanaagsan u soo samaysto.
Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas ku beeninaya oo ku diidaya, oo wuxuu ku odhanayaa: "Kallaa," ama maya oo maya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka beenintiisa fii suurati Al-Ancaam dhexdeeda ugu yidhi: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun." Haddii adduunyada dib loogu celin lahaa oo loo sugi lahaa, waxay dib ugu laaban lahaayeen madax adeygooda iyo gaalnimadooda iyo beenintooda. Been bayna ku sheegayaan qowlkooda ah: "Haddii adduunyada la inoo celin lahaa, ma aanan beenin lahayn Rabbigeena aayadihiisa, waxaana ka mid ahaan lahayn mu'miniinta." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale Suuratul Ancaam dhexdeeda ku yidhi: "Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin." Waxay iyaga naftooda isku markhaati kaceen in ay gaalo ahaayeen. Waxaa kugu markhaati furtay naftaada, waxaa kugu markhaati furay xubnahaaga, waxaa kugu markhaati furay rususha, waxaa kugu markhaati furay malaa'igta, waxaa kugu markhaati furay dhulka iyo wixii dushiisa saarnaa. Haddaba yaa soo haray, yaa cibaadallah? Isagoo addoonku uu indhaha taagayo oo uu fekerayo ayaa waxaa imaanaya caddayntii ugu weynayd, waxaana imaanaya markhaatigii ugu weynaa. Fakafaa billaahi shahiida. Waxaa imaanaysa markhaati furidda Allihii Rabbulcaalamiinka ahaa subxaanahu jalla fii culaah, kaasoo taalacanaya oo arkaya wax walba oo inaga qarsoon, kaasoo og wixii aan soo hormarsannay iyo wixii aan dib dhigannayba, kaasoo aysan ka qarsoonayn laabyaalka waxa ku jira, kaasoo og wax walba oo sir ah oo ay u muuqanayaan wax walba oo damiirka ku jira. Rabbigaaga ayaa imaanaya subxaanahu wa tacaala si ay u bilaabato markhaati furidda Alle ee Rabbulcaalamiinka ah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaala Suuratul Ancaam dhexdeeda ku yidhi: "Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum." Nebi Muxamedow, waxaad kuwaan mushrikiinta ah ku tidhaahdaa: maxaa ugu weyn oo caddayn iyo markhaati ka noqonaya in aan ka run sheegayo waxaan idiin sheegayo oo ah in aan rasuul Alle ahay? Waxaad ku tidhaahdaa: Alle ayaa inoo kala markhaati ah aniga iyo idinka dhexdeena, maxaa yeelay isaga ayaa og waxa aan idinla imid iyo waxa aad idinku igu leedihiin. Markhaatigee baa ka weyn markhaati furidda uu Alle subxaanahu wa tacaala ku markhaati furayo addoonkiisa iyo addoontiisa? Qul kafaa billaahi shahiida. Alle ayaa markhaati ugu filan. Waman asdaqu min Allaahi qiila. Ma waxaa jira cid Alle subxaanahu wa tacaala ka run sheegis badan? Waman asdaqu min Allaahi xadiida. Ma jirto cid Alle subxaanahu wa tacaala ka run sheegis badan. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay inuu u cudurdaaro khalqigiisa iyo in xujada lagu oogo. Sidaas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo saaraa markhaatiyaal kale oo dheeraad ah. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.